Dr Idriis Yuusuf Axmed Xasan oo ka howlgala farmasiga Deeqala, islamaraantaasina ka mid ah dhakhaatiirta dalka, ayaa waxa uu ka hadlay siyaabaha u faafo cudurka coronavirus oo dunidana si weyn ugu fidaya. Waxaa sidaasi oo kalena uu soo jeediyey siyaabaha loogu baahan yahay inuu qofku uga gaashaanto caabuqaasi, isagoo dhinaca kalena doctoorku dowladda usoo jeediyey in feejignaan dheeraada ay ka samayso xuduudaha dalka laga soo galay iyo goobaha la isugu yimaado. Waxaana uu bulshada ugu baaqay sidii ay uga digtoonaan lahaayeen xanuunkaasi, isagoona faray inay dhegeystaan fariimaha uga imanay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale guddiga heer qaran ee kahortaga.
Marka cudurku faafitaanka markaynu ka hadlayno, cudur kasta meesha uu asal ahaan ku nool yahay ee uu kasoo bukaacayo ayuunbay ku xidhantahay faafitaankiisa. Hadduu cudurku cudur dhiigga raacay uu yahay, inta badan oo ama beerka iyo meelaha muhiimka inta badan laguma kala qaado neefta. Marka cudurkan isaga waxa lagu kala qaado waxa loo yaqaano breathingka ama neefsashada. Neefsashaduna markaasi mid waxa weeyaan hawo caadiya oo sanka laga neefsado, iyadu waa hawo. Midna waxa weeye marka la qufaco ama la hindhiso ama la hadlo ayay timaadaa. Marka waa quficii, hindhisadii iyo hadalkii markuu afkaaga ka soo baxo ayuu markaa cudurka la odhanaya u gudbaya. Marka kan hay-adda Qaramada Midoobay ee WHO waxay caddaysay in aanu, inkastoon weli hataa warbixin dhammaystiran oo data dhammaystiran oo xagga gudubka aan la haynin, laakiin WHO waxay caddaysay inuu cudurkani keliya ku faafo airborne droplet. Waxa weeye tiixtiix, sida marka dharab baa la idhaha meel ay ku dhaco kale, waa hawo iyo tiix wada socda oo dhibca ah. Dhibcahana markaa hawada qaadaysa. Hawadu markaa markay afkaaga ka baxdo ilaa qofka kale intay ku gaadhaysaa, markii researchka la sameeyey waxa la isku raacay inay tahay 2 mitir. WHO na waxay kusoo koobtay maya 1 mitir dadka u dhexeeyaan. Marka maadaama taxadir ay tahay in inta ugu badan ee 2 mitirka la qaato ayaa wanaagsan. Marka cudurku uu qofka ka soo baxo, gaaritaanka uu gaadhayo faafayo. Marka waxa weeye cudurkani maadaama uu asalkiisu yahay uu ku gudbayo neefta, waxaa loo qaybiyaa marka laga hadlayo gudbinta standard waxa la isla qaatay waxa la transmission. Marka isagu waa direct transmission wey, si toosa ayuu gudbaya. Waxaa kaloo ku gudbaya waxa loo yaqaano indirect transmission, oo indirect transmission macnaheedu waxa weeye qufacii qofka ka soo baxay iyo hindhisadii qofka ka soo baxday marka ay gidaarada iyo qofka laftiisa iyo waxaasoo dhan ay gaadho, waxay noqonayaan waxaasoo dhanba gaadiid qaadaya cudurka oo dadka u kala gudbinaya. Marka waxa weeye inagu maanta haddaynu ku dabaqno magaaladeennan iyo suuqeennan, ummadda joogta badankeegu dee waxbay kala iibsanaysaayo, baayacu waa badan yahay. Dabadeedna qof baa kusoo gelaya cudurka qaba. Hal qof oo cudurka qaba hadduu wadanka soo galo, in yar kadib waxaa suurtagala inuu cudurku wadanka oo dhan wada gaadho. Dadkeenu maaha dad taxadir badan oo cudurrada ku tababaran inay iska ilaaliyaan, oo u tababaran cudurka inay iska ilaaliyaan oo iska xafidaan. Sidaa daraaddeed dadkeenna waxaa la gudboon dhammaantood, maadaama cudurku direct transmission iyo indirect labadaba uu ku gudbayo, alaabta oo uu ku dhacdhacay oo meelahan kaaga dhacdhacay iyo adiga oo uu kugu dhacay. Marka imise gaadiid baa qaadayaba cudurka? Aynu eegno. Gaadiidka koowaad waxa weeye hawada. Markuu hawada istaago intee leeg buu joogayaa? Haddaba isku haynaa hawada. Qof marka uu qufaco ama uu hadlo ama uu hindhiso, dropletka yaryar ee hawada laaleeg iyagu hawada heehaabaya. Marka heehaabkooga WHO waxay ku qiyaastay 3 ilaa 4 saacadood inuu hawadan sidaa iskaga heehaabayo cudurka. Dabadeedna qofka soo gala markaa mexradii ama meeshii, weliba meeshana hawadana waxa loo kala qaadaa, meesha laba loo kala qaadaa. Mid waxa weeye meel albaabada iyo daaqadu xidhan yihiin oo meesha iyada uu ku raagayaaba 2 cisho ilaa 3 cisho inuu ku jira laga yaabo. Laakiin marka meesha albaabada u furan yihiin, inta uu ku jirayo heehaabi karaa waa intii. Waxaa la isla qaatay markaa inay ugu yaraan 2 saacadood ay tahay taasi. Waxaan ku yiri cudurkaasi wuxuu ku gudbaa adiga oo halkaa ku tufa wax. Waxaanan matalayaa markaan hadlayo qolada caafimaadka. Marka hadalkaygaasi hadduu ku soo gaadho, xujuu kugu noqonaya qiyaamaha haddii aad bulshada u badheedho oo cudurka u gudbiso. Cudurkana lama yaqaano qof caafimaad qaba iyo qof xanuunsanayo, qof gudbinayo. Sidaa daraaddeed qof kasta maxaa la gudboon? Inuu afkiisa xidho, dadka afka ka xidho. Marka waxaan ummadda usoo jeedinaya dhammaantood maaska inay xidhaan, una aynu hoosta iskaga jirno. Waayo iminka suuqeenna waa axyan oo kale, dadkii sariimadii markay joogaan dee gebigooga waxaan kula inuu 100 qof labadii mitir ay wada joogaan baa suuragala. Hal qof markaa inuu 100 qof qaadsiiyo, dabadeedna ay dadkeenii sidaa ku gasho. Iminka iskuuladii iyo madrasadihii guddidu waxay tiri hala fasaxo. Iskuuladii iyo madrasadii waynu fasaxnay, maqaaxihiina waa taasoo waa lagu wada qaylaya.
Oo waxa weeye dadku mid labaad markay qaylayaan, ay mirqaabayaan, oo wada hadal bay noqdaan. Hadalkana waaba ka lagu kala qaadaya, adduunyadu uu ku kala qaaday. Qofkuna wax calaamadaba male. Laba qof baa loo qaybiyaa. Mid waxa weeye asymptomatic, qofka keliya laba loo qaybinaya qaabka uu gudbinayo. Mid waxa weeye isagoon calaamadba lahayn buu bulshada kusii dhex daynaya cudurka. Marka ka adduunka oo dhan qaadsiiyeyna waa kaan calaamad lahayn. Ka labaadna waxa weeye ku calaamada leh oo isagu qolkii uu galiyo meeshii oo dhan kaarboon ku xidhaya, dadka soo galoo dhanna markaa way ka qaadayaan. Maadaama cudurku gaa yahay, dadkeenuna ay yihiin dad isdhiganaya oo aanu tababarnayn oon indhabo u lahayn oo cudur halisii weli ku dhicin, dadkeenuna ay u haystaan Ilaahay baanu aaminsannahay. Ilaahay inaad aaminsan tahay waanu ku ognahay, annaguna Ilaahay waanu aaminsannahay. Wuxuuna Ilaahay kuu keenina kugu dhici maayo. Saacadaaduna waxa weeye saacaddii Ilaahay kuu qoray, waxaad ku dhimanaysana Alla kuu qadaray. Waxaa suurtagal ah cudurkan inuuna Ilaahayba u qadarin qof Somalilander inuu ku dhintaba uu nagu dhacana, haddana qof Somalilander cudurkan inuu ku dhacaa ay yaraato. Sidaa daraaddeed dadka waxaa la gudboon dhammaantood.
Fariintan caafimaad ee uu diray Dr Idris Yuusuf Axmed Xasan ayaa imanaysaa xilli caabuqa coronavirus uu dunida farabaas ku hayo, islamarhaantaasina oo si maalinlaha ugu fidayo dalalka kala duwan ee caalamka. Hase yeeshee Somaliland labadii qof ee ugu horreeyey ee laga helay kadib aanay soo bixin tiro dheeraada oo caabuqaasi soo ritay. Cabdirasaaq Axmed Koranta, Somnews TV, Hargeysa.